Walaashin Salma iyo dhalinyaro kaloo Soomaali ah oo ay caruur ku jiraan iyo kuwo aan qaan gaarin ayaa ka mid noqday dadkii ku geeriyooday doontii ku degtay xeebaha meel u dhow xeebaha dalka Talyaaniga, markaas oo doon ay saarnaayeen dad isugu jira Soomaali, Sudaneys, Bakistan iyo Masaariba ay ku degtay meel u dhow xeebaha dalka Talyaaniga, sida dowladda Talyaanigu ay shaacisay. Allah u naxariisto walaashin Salma iyo dhalinyaro kaleoo Soomaali ah ayaa la xaqiijiyey dhimashadu waxay.
Gabadhan Rabbi ha u naxariistay oo lagu magacaabi jiray Salma iyo dhalinyaro kale oo Soomaali ah iyo si la mid a dhalinyaro kale oo ajaaniib ah, doon ay saarnaayeen ayaa waxay ku degtay xeebta dalka Talyaaniga, iyagoo markaasi guud ahaantooda lasoo xaqiijiyey, sida dowladda Talyaanigana ay shaacisay, guud ahaantoodana ay halkaa ku nafbaxeen. Sheekada gabadhan Salma lagu magacaabo, Rabbi ha u naxariistay, ayaa si aad iyo aad ay baraha bulshada u haysata oo runtii ka mid noqotay dadkii ama dhalinyaradii ku geeriyooday doontaasi, kana mid ahaa dadkii saarnaa doontaasi ee tahriibka ku jiray. Dhalinyaradan sida la sheegay waxay ka baxeen tuulo yar oo ku taala dalka Liibiya oo tahriibkooda ama sheekadooda xanuunka badan ee kusoo ilaatay geerida ay ka bilaabatay. Halkaas ay dooni ka raaceen. In ka badan waxaana la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen 40 iyo dheeraad baddaas Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday masiibada ku dhacday dhalinyaradaasi, iyadoo hadda gabadhan Salma lagu magacaabi jiray ee inta badan baraha bulshada ay si aad iyo aad u haysato iyo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo hadda qeyb ka noqday dadkaas ku geeriyooday baddaas halista badan ee runtii dalkii ka tahriibay, dalkii hooyo ka tahriibay, oo hadda baddaas u bareeray inay galaan oo ay markaasi naftooda halistaas ay markaasi geliyaan ayna u bareeraan. Sheekada Salmo iyo weliba dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed halkaa ku qabsatay, halkaana ku geeriyooday in ka badan 40 qof oo Soomaaliya iyo weliba tiro kale oo dheeri ah oo ajaaniib oo wadamo kale u dhashay wadamadan Africa ayaa ka mid noqday doontaasi ku degtay xeebaha ee Talyaaniga, halkaasna ku wada geeriyooday. Muuqaalkii u dambeeyey ee laga helayay dhalinyaradaas waa kan ila arka. Waa kan marka muuqaalkii u dambeeyey dhalinyaradaas oo runtii celebration ku jira oo muuqaalo iska soo duubay, baraha bulshadana soo post gareeyey. Bal soo dhawaa saaxiibayaal, sheekadaas Salmo ku dhacday iyo weliba dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee qabsatay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyadoo hadda sheekada Salmo iyo weliba dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee baddaasi ku geeriyooday doontuna ay kula degtay iyagoo markaasi tahriibka halista badan u bareeraya ee markaasi doontaasi kula qalmintay, warbaahinta caalamka weliba wargeysyada caalamka ayna markaasi sheekadoodu ay ku qoran tahay. Gaar ahaan waxaa sheekadan Salma caan ka dhigay warbaahinta caalamka oo guud ahaan soo xigatay kana hadlaysay sheekada Salma iyo weliba tahriibkeedii, iyadoo hadda runtii sheekadeedu ay baraha bulshada aad iyo aad u haysto. Bal soo dhawaa saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo dhammaantiina la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqan, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsantiin. Inta aynan u gudagelin saaxiibayaal sheekada Salma iyo dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee baddaas ku haligmay ee doontu ay markaasi kula quustay, bal sheekadoo dhammaystiran weliba halkaas dhalinyarada ay kasoo baxeen iyo weliba halka ay doonidu ay kula qalmintay ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaayo.
Walaashin Salma iyo dhalinyaro kaloo Soomaali ah oo ay caruur ku jiraan iyo kuwo aan qaan gaarin ayaa ka mid noqday dadkii ku geeriyooday doontii ku degtay xeebaha meel u dhow xeebaha dalka Talyaaniga, markaas oo doon ay saarnaayeen dad isugu jira Soomaali, Sudaneys, Bakistan iyo Masaariba ay ku degtay meel u dhow xeebaha dalka Talyaaniga, sida dowladda Talyaanigu ay shaacisay. Allah u naxariisto walaashin Salma iyo dhalinyaro kaleoo Soomaali ah ayaa la xaqiijiyey. Dhimashadu waxay hadda gaartay 40 qof, iyada oo 27 qof oo meed ah badda laga soo saaro oo dowladda Talyaaniga ay gacanta ku hayso. Tirada kalena waa ay maqan yihiin oo weli baadigoob ayaa lagu jiraa. 54 rag ah iyo 6 dumar ah keliya ayaa la badbaadiyey, kuwaas oo si nabad ah ku gaara jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, sida warbaahinta Talyaanigu ay wariyeen. Allah u naxariisto dhalinyarada Soomaalida ah ee halkaas ku geeriyooday. Waxa ay kasoo baxeen dalka Libiya, gaar ahaan xeebaha ee magaalada Zawya la yidhaahdo.
Halkaas ayayna kasoo raaceen doon 1dii habeennimo, iyaga oo aan soo gaarin biyaha Talyaaniga ayay doontu iyadu biyaha soo galeen, islamarkaana ay bilaabeen dadku inay isjiiraan. Ugu dambeynna dad badan ayaa halkaas ku geeriyooday oo dhalinyaro badan oo Soomaali ah ay ku jiraan oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Allaha u naxariisto walaalaheen dhalinyarada Soomaalida ah. Sida dowladda Talyaanigu ay sheegtay, ilaa hadda waxaa la baadigoobayaa dad badan kuwaas oo iyagu badda ku maqan islamarkaana doontaas saarnaa. Waxaa la badbaadiyey oo dadka la badbaadiyey ku jira dad Soomaali ah, kuwaas oo qaarkood xaaladoodu aada looga deerinayo, islamarkaana cisbitaalada loola cararay, sida dowladda Talyaanigu ay sheegtay. Dad kale oo u dhashay Suudaan, Masar iyo Pakistan ayaa ku jira dadka dhibaatadu ay soo gaartay ee doomahaas iyagu saarnaa. Laba doon ayay ahaayeen oo ka baxay Libiya, islamarkaana rabay inay gaaraan dalka Talyaaniga, waxaana saarnaa muhaajiriintaas. Allah u naxariisto walaalaheen Soomaalida ah ee dhalinyarada ah ee iyagu halkaas ku nafwaayey, islamarkaana badda Mediterraneanka ku geeriyooday, kana soo tegay Libiya, rabayna in hadaf iyo ujeedo ay kusoo gaaraan Yurub si halkaas noloshooda ay uga sii wataan. Runtii waa geeri kaloo xanuun badan. Allah u naxariisto. Marba marka ka dambeysa baraha bulshada intooda badan waxaa isqabsaday tacsida loo dirayo ehelada dhalinyarada Soomaalida ah oo intoodii badneedba ay geeriyoodeen, qaarkoodna iyaga oo aada u tabaaleysan ama ay xaalad adag ku jiraan cisbitaalada Talyaaniga loola cararay. Kuwo kale ayaa tiro yar ayaa badbaaday, kuwaasna weli dowladda Talyaaniga ayaa gacanta ku haysa. Waa musiibo kaloo xanuun badan oo dhalinyaradu waxa ay markasta ku la-aanayaan badaha, iyadoo ay xusud mudan tahay in badda Algeria iyo Spainna ay dhalinyaro badan ku geeriyoodeen. Tanina waa xanuun kale iyo musiibo kale oo ka dhacday Libiya iyo Talyaaniga badda udhexeysa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka mid noqday dhalinyaradaasi ku geeriyooday baddaas, Rabbi ha wada naxariisto, iyo weliba muhaajiriintii kale ee muslimiinta ahayd ee la jirtay. Si lamid a sheekadan waxay noqotay sheeko viral ah oo runtii dhalinyaradan waxay ahaayeen dhalinyaro ee ka cararay Soomaaliya nolosha ka jirta oo markaasi u bareeray tahriibkaas halista badan ee naftoodana ku haligay badweynta ee Talyaaniga marta ee dhankaas, si la mid ah maray magafihii halista badnaa ee Libiya, iyagoo safarkooda bilowgiisaba ka bilaabay ee doonina ka qaatay xeebaha Libiya. Dhalinyaradan waxay nolol ka fiican tan Soomaaliya hadda taala ee ay leeyihiin Soomaaliya nolol ma taalo ay ka raadsadeen wadamada Yurub, iyagoo markaasi Talyaaniga iyo wadamadaas kale ee Yurub nolol fiican ka raadinaya ay hadda dhinteen oo ay badda ku dhinteen. Waana sheekada runtii ee runta qaraara ee hadda ka jirta, sheekada dhabta ee ka jirta Soomaaliya, iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed ay haatan tahriibayaan. Bilooyinkii aynu kasoo gudubnay, saaxiib, dhalinyaradii ugu badnaa oo Soomaaliyeed ayaa tahriibay oo Algeria iyo weliba Spain iyo baddaas ku dhimanayay oo tiradoodu ay markaasi tiro dhaaftay. Haddana sheekadan Salmay weliba dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee doontan ee kula qalmantay Talyaaniga, booliiska Talyaanigana uu soo shaaciyey, sheekadan Salmana ay runtii aad iyo aad ay viral u tahay, dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee ku dhintayna ay si lamid wargeysyada caalamka ay qorayaan, waxay ka mid noqonaysaa marka dhalinyarada faraha badan ee Soomaaliyeed ee sida maalinlaha uga dhimanaya badaha iyagoo markaasi ka tahriibiyay Soomaaliya. Bal saaxiibayaal, qaybta hoose ee faalada aynu dhammaanteen ugu soo wada duceyno. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Saaxiibayaal, inta barnaamijka kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.